Duhurnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Kusoo dhawaada warka duhurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Warar hoose oo aan helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu Axadii sawa amni ugu baaqday xaflad qalinjabin ah oo loo dhigaya arday dhammaysatay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Saraakiil ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ee xafladda uu madaxweynaha helay warbixin amni oo ka timid xubnaha amniga ee madaxtooyada, kadibna lagu amray inuu ka baaqdo munaasabadda. Warbixinta amni ee la helay ayaa tilmaamaysay inuu jira cabsi laga qabay in qof isku qarxiyo munaasabadda iyo warar kale oo la sheegaya in cabsi laga qabo hoobiyaal ay Al-Shabaab ku soo ridaan tiyaatarka qaranka. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu guddoomiyaha golaha shacbiga ka dalbaday inuu ku matala xafladdaasi, isagoo sababta baaqashadiisana ugu sheegay ka qaybgalka shirarka fogaan aragga ah ee Zoomka. Madaxweyne kasta oo dalkaani soo mara ayaa noqday guddoomiye sharafeedka Jaamacadda Ummadda inta uu xilka hayo. Haddii la waayana waxaa wakiil u noqon kara oo keliya guddoomiyaha golaha shacbiga baarlamaanka Soomaaliya. Sidan oo kale ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo toddobaadyo ka hor uu kaga baaqday munaasabadii furitaanka manhajka qaranka. Dhowr habeen ka hor saqdii dhexe ayaa madaxweynaha loo xiray waddooyinka iyo xaafadaha ku dhow dhow tiyaatarka qaranka oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Madaxweynaha ayaa kadib xafladda soo saaray war-saxaafadeed uu ugu hambalyeynayo ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayay inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib wadahadal dhanka telefoonka ah uu madaxweyne Farmaajo la yeeshay. Sida ila wareejo lagu kalsoon yahay u sheegeen shabakadda Sirta Media, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadal toosa la sameeyey isaga oo doonaya in xal loo helo arrimaha lagu muransan yahay ee hareeyay doorashooyinka qaranka. Ilo xog ogaala ayaa sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn uu ka biyadiidsan yahay Axmed Madoobe. Inkastoo qorshihii Siciid Deni uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, haddana khudbaddii uu ka jeediyey shirkii SPF ee maalmaha ka socday magaalada Muqdisho ayaa iftiimiyey in Dani uu wada qorsho uu doonayo in uu weli heshiis ku dhex dhiga Axmed Madoobe, Farmaajo iyo musharaxiinta madaxweynaha. Warar hoose oo laga helaya maamulka Puntland ayaa sheegaya in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uusan xiriirka u jari doonin dowladda dhexe, islamarkaana uusan xaaladda kasii dari doonin, iyadoo Axmed Qoorqoor uu muujiyey in weli diyaar uu u yahay in si dhexe lagu xaliyo khilaafaadka jira. Arrimaha uu doonaya Siciid Deni in madaxweynaha uu kala hadlayaa waxaa ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka oo u muuqda kuwo waqtigooda uu sii dhaafayo. Axmed Madoobe wuxuu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa loo gacangeliyo, islamarkaasna ciidamada dowladda laga daadgureeyo si ay doorashada ugu qabtaan, waana arrin ay dowladda ka biyadiidsan tahay, halka dowladda sidoo kalena ay ku dhegan tahay guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen, kuwaasoo eedo loo soo jeediyey. Musharaxiinta mucaaradka waxay qabaan in guddiyadaasi aysan dhexdhexaad noqon karin, maadaama ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha dowladda. Dhanka kale, iyadoo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka dowladda dhexe, uu khilaaf ka taagan yahay, haddana musharaxiinta mucaaradka oo dhowr shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay ku dhiseen guddi loogu magacdaray Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, kuwaasoo iska soo doortay guddoomiye iyo xoghayn. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku doodaya in dowladda Soomaaliya iska indhatirtay cabashooyinka laga keenay guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaasoo shaqadooda bilaabay, iyadoo kuwii Puntland iyo Jubbaland ay weli maqan yihiin. Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha guddiga midooda musharaxiinta ayaa idaacadda BBC Soomaaliya u sheegay in sababtay ugu dhawaaqeen guddiga ay tahay in la badbaadiyo hanaanka doorashada si heshiis looga gaaro muranka ku saabsan arrimaha doorashada. Waxaa inoo muuqday in la badbaadiyo hanaanka doorashooyinka qaranka ee heer federaal iyo midda maamul goboleedyadaba. Sida ugu saxan ee lagu badbaadin kara waxay tahay in la sameeyo guddigani lagu magacaabay Guddiga Badbaadada Doorashooyinka Qaranka, waayo doorashada dadka ayay u dhexaysaa. Waxaa la rabaa in dadka ay ku tartamaan mid heshiis lagu wada yahay, wadar ogola, la isku waafaqsan yahay qaabkay u dhexaysa ayaa la rabaa, ayuu u sheegay BBC Soomaali. Wuxuu intaasi ku daray in mucaaradka ay doonayaan in la qabto doorasho loo wada dhan yahay si dalka loogu gudbiyo marxaladda kala guurka, xilli uu khilaaf ka taagan yahay sida loo qabanayo doorashada. Waxaa la badbaadinaya waxa weeye hanaanka doorashooyinka qaranka ee 2020 2021, heer maamul goboleed iyo heer federaal. Yuusuf Xasan Mursal ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka in guddiga doorashada ay magacaawday ay ku jiraan shaqaale ka tirsan dowladda, sidaasi darteedna aysan ka shaqaynayn sidii dalkay ugu dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Guddigii waddada ama furaha u noqon lahaa doorasho xor iyo xalaala oo daah furan oo Soomaali wada ogoshahay oo loo dhan yahay. Dowladda federaalka waa la ogyahay waxa ay ka shaqaynayso. Guddigii ay soo magacaawday waa la ogyahay, waa guddi ay ku jiraan askartii, waa guddi ay ku jiraan sirdoonkii, waa guddi ay ku jiraan taageerayaashii canbaxay, ayuu yidhi. Sidoo kale Maxamed Caalin oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa idaacadda BBC Soomaaliya u sheegay in suurtagal ay tahay in ay qabsadaan doorasho u gaara mucaaradka, waa marka derbiga la isla soo taabto. Ilaa iyo hadda fursad baa jirta oo wax lagu xalin karo. Mar kasta waxaa mucaaradka ay eeganayaan dowladda iyo taageerayaasheeda qaabka ay wax u qabtaan. Marka haddii dowladda ay bilaabaan, mucaaradkana waa ay bilaabayaan, ayuu yidhi Caalin.
Khabiirkan ayaa waxa uu qabaa in haddii mucaaradka ay qabsadaan doorasho u gaar ah, in xaaladda isku bedeli doonto gacanka hadal iyo qalalaasa siyaasadeed. Marka waxaa dhici karta gacanka hadalka laga baqayo, dowladda waxay dhihi kartaa sharciga ma waafaqsana, lana xirxira mucaaradka qaar ka mid ah iyo in la isxaburiyo. Iscaburin haddii ay timaado kacdoon baa dhacaya, maadaama waxa gacanta lagu wada haya ay tahay doorasho dadban oo ku dhisan qaab qabiil, ayuu u sheegay idaacadda BBC Soomaali. Sidoo kale safiirka UK u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender oo ka mid ah madaxdii ka hadashay madasha iskaashiga Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa wuxuu sheegay dadka waa inay aqbalaan in ay ka tanaasulaan wax yar oo ka mid ah waxyaabaha iyaga keliya danta u ah, inay aqbalaan shuruucda dastuurka iyagoo u danaynaya dadka kale oo dhan. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay waxaan daawanaya noocyo kala duwan oo doorasho ah oo ka dhacay maamul goboleedyada. Marba marka ka dambaysana waxaan arkaynay waxyaabo isku mid ah oo soo noqnoqonayay. Waxaan aragnay kuwa xafiiska maamulo oo faragelinaya shuruucda si ay guusha u gaaraan. Waxaan kaloo aragnay kuwa mucaarad oo diidaya, carqaladaynaya hanaankaasi haddii u arkaan inaysan ku guulaysanaynin. Wuxuu intaa ku daray loolan siyaasadeedku waa sharci, xitaa waa muhiim, balse loolan aan xushmaynaynin shuruucda wuxuu si fudud u noqon karaa mid dhibaato leh. Ma ahan mid la qaadan karo in qalalaaso lagu cagajugleeyo amaba la diida qaabka doorasho amaba in aad guddigaaga gaarka ah magacaabato sababta ama doonaysid xeerarka la dejiyey iyo guddiyada kale. Waxaa baryahan soo baxayay warar sheegaya in Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uu khilaaf culus ka dhex qarxay, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareejo aad loogu kalsoon yahay. Waxaana xaqiiq ah in uu khilaaf yar soo kala dhex galay kadib markii Farmaajo uu Fahad Yaasiin u sheegay in guddiyada doorashada laga saara saaxiibada Fahad Yaasiin ee ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA, iyo in Fahad Yaasiin uu ka tanaasulay xilka nabad sugidda, taa beddelkeedana uu hogaamiyey ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo. Fahad ayaa arrinkaasi qaadan waayey una cuntami weyday, asagoona Farmaajo ku celiyey jawaab uu aad u dhibsaday, taasoo ahayd in isagana guddiga doorashada uu ka saara shaqaalaha madaxtooyada ee taageerayaashiisa ah, sidoo kalena ciidamada tolkiisa ah uu ka soo saara gobolka Gedo, islamarkaana uu ku wareejiyey gacanta maamul goboleedka Jubbaland. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin xaalkooda waxa uu gaaray meel aad u xun, waxaana ku dhex jiray taliyaha dabagalka Cabdulaahi Daahir Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenka Fahad Yaasiin Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan. Kadib waxaa soo kala dhex galay wasiir Jamaal iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Fahad wuxuu go'aan ku qaatay in uu u boqolo dalka Qatar, kuna hanjabay in Khayre ama Cabdikariin Guuleed midkood uu soo dhisi doono. Madaxweyne Farmaajona wuxuu dareemay cabsi iyo naxdin aad u weyn, maadaama Fahad uu yahay ninka meesha keenay kuna hayo dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan. Fahad oo boorsooyinkiisa ka xirxirtay Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku dhigay saaxiibadiisa kale ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiir Jamaal, Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo taliyaha dabagalka Cabdulaahi Daahir Cabdiraxmaan, waxayna ka codsadeen in safarka uu baajiyo oo ay wada hadal isugu yimaadaan. Fahad iyo Farmaajo ayaana ugu dambayntii la isku keenay. Kaadiriinta waaweyn ee kooxda Nabad iyo Nolol ayaa dhammaantooda waxa ay cimaamad madaxa ka saareen milkiilahooda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taladana asaga ayay dib ugu soo celiyeen, waxayna u sheegeen in wax weliba ay isaga ugu tanaasuleen, keliyana ay doonayaan midnimadooda iyo in aysan kala dhantaalmayn xilligaani adag ee kala guurka ah.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.